Baryaa, i caawiya, keliya igu caawiya videogaas share ii dhaha suu asiga u gaaro, sawirkiisii waxyaabahaas u gaaro. Please, share-taas bes igu caawiya, wax kale ha igu caawinina, Soomaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad soo aragteenba. Gabadha Soomaaliyeed ee ooynaysaad aragteen waxaa lagu magacaaba ambaraha bulshada ay kusoo gashaa Maariya Dhibley. Gabadhan waxaa jiray sanadkii hore inay ahayd gabar faraxsan, mar walba dadka leefka lasoo gasho, qososha, aan marnaba weligeed laga dareemin wejigeeda murugo iyo farxad. Inta badanna dadka aadka u qosolka badan oo farxadda badan ee social media imaada oo markaasi la dareemaya inay yihiin dad markaasi baraha bulshada ku cusub, laba un ayay noqonaysaa: qofkaas inuu halkaas inuu ku nafiso ama qof ay xaalada markaasi haysato oo doonaya inuu halkaasi uu ku qariyo. Maariya marka iyada sidaas ayay noqotay. Waate markii dambe ay banaanka u timid arrinteeda in wiilkeeda oo 15 jir ah isagoo yar laga qaatay wadanka Holland miya mise Norway, labadaas mid wadanka ay joogto looga qaatay. Wax walba ay u sameysay, any wadan walba oo Yurub ayay dacwad ka furtay, way u suurageli weysay inay hesho. Haddii markii dambe dadka Soomaaliyeed ayay caawinaad ka dalbatay oo waa loo istaagay oo dhaqaalo badan ayaa loo ururiyey. Inkastoo wax walba iska qoran yihiin, haddana gacan cadow oo ka awood badan uu ku jiro cuniga. Haddana cuniga markaad qaab ahaan fiirisaan waa nin weyn oo hadda qaangaar noqday, almost 15 sano, 16 jir ah. Shalay marka waxay ku beegneed xilliguu dhashay iyo inay aragtay isaga oo meel markaasi ilmo ajaanib ah la dhex socdo, ay awoodi kari weysay inay wiilkayga tiraahdo ama ay qabsato ama laabteeda ay gashato. Marka leef ayay markay soo gashay waxa ay ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Wax kale markaasi sheegtay oysan u baahnin oo aan duco ahayn ma jirto. Waxay tiri: ducada dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha ii soo duceeyaan oo ha u garab istaagaan. Intaasi dhibaatooyin badan ayay marayaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Caruurta marka halkaasi lagu dhalo, qalad yar haddii lagugu helo lagaa qaato, ama aabbaha markaasi aad iskhilaaftaan uu ku dacweeyo, sidaas caruurtii lagaga qaato. Hooyadu mar walba waxay martaa dhibaato haddii ay joogto dalka iyo haddii ay dibadda joogto. Weliba si gaar ah kuwa dhibaatooyinka aadku xanuunka badan maraayo waxay tahay waa kuwa jooga dibadda, sababtoo ah dalkaaga markaad joogto dadkaaga dhex joogtaa, ilmahaagii saad rabta ayaad ka yeelan kartaa, meeshaad rabta ayaad la aadi kartaa. Laakiin meeshan waxay ku xiran tahay dadka aad la nooshahay ama bii'ada aad ku nooshahay ayaa ku maamulo, ku taliya. Haddii aad ku adeegto oo noloshaada kala bar aad go'aan u qaadatay inaad ilmahaaga juhdi ku bixiso, waxaa suuragal inaad ka badbaado gacanta gaalada in caruurtaada ay gasho. Laakiin haddii aad tahay qof dayacan, adiga aabihii isku dhegan, mar walba iskhilaafsan, isdagaalaya, waxaa halis markaas ugu jirtaan in caruurtii markaasi ay gacan u galaan gaalada markaasi ay la nool yihiin ama wadanka ay markaasi joogaan. Marka Maariya shalay iyadoo ooynaysa ay leef soo gashay, dadka Soomaaliyeed aad ayay arrinteedu uga damqadeen oo qalbi taabasho ayay dhammaan dadkii ku wada noqotay, sababtoo ah hooyo ooynaysa dadka Soomaaliyeed ma arki karaan, waa dhammaantood dad qalbi jilicsan oo way labada ilmeeyeen. Marka muhiimadda weyn marka leefka ay soo gashay dadkuna ay lahaayeen waxay tahay wiilka maadaama uu 15 jir, 16 jir yahay, nin weyn oo qaangaar wax fahmaya yahay, hal mar xataa maysan niyadiisa kusoo dhicinin miya inuu hooyadiis raadsado, uu dhaho hooyada iga maqan, dadkan isku jinsi ma nihin, jinsigaygu waa sidaas? Su-aalo badan ayay dadku weydiinayeen, commentiyo badan ayay qorayeen. Marka waxaa laga yaabaa cunuga in wax uun la taabsiiyey oo hadli karin, laga yaabaa in barbaarintiisii ay noqoto. Moogta ilmaha in la dhalo iyo in la barbaariyo waxaa aad u adag oo culus barbaarinta, sababto barbaarintu waxay qayb weyn ka qaadanaysaa isku xirka waalidkii ubadka. Cunugaada barbaarinin way adag tahay inuu kala gacayl idin dhex maro. Waalid waa isku waalid ahaan inuu wiilkaaga aad aqoonsan tahay, adigana inay hooyadaa tahay ama aabahay aad aqoonsan tahay, laakiin jaceylka iyo isku xirnaanshaha waxaa keena waxay tahay barbaarinta ubadka. Marka anyway, muuqaaladii u dambeeya isla fiirin doonaa Maariya iyo guud ahaan xaaladihii ay horey usoo martay oo ay kaga sheekeynayso dhibaatooyinkii ay soo martay iyo sida ay weli ugu sugantay iyo ducaday uga baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo markaasi ay joogaan. Please daawadaada, muuqaalkan u share garay oo like u saar si dad badan ugu gaaro, loogu duceeyo gabadhaas Soomaaliyeed. Channelka ku cusubtan waxaan ku subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada markaasi cusub ee update-ka ahayn kaga hadleyno xaaladihii u dambeeyey ee guud ahaan ka cusub caalamka, Soomaaliya si gaar ah dalkeena ama dadkeena Soomaaliyeedba. Sheekooyinka la xiriira ayaan had iyo jeer halkan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markasta waa noo muhiim Maariya inaan u duceyno. Waa hooyo oo hinteedu qof walba oo Soomaali ah uu dhibaayo.
Uuna damqinaya si gaar weli hooyooyinka muuqaalkan uu soo gaari doono. Like-tooda waa noo muhiim si dad kale oo hooyooyin kale u gaaro loogu duceeyo walaasha Maria.
Baryaa, i caawiya, keliya igu caawiya videogaas share ii dhaha suu asiga u gaaro, sawirkiisii waxyaabahaas u gaaro. Please, share-taas bes igu caawiya, wax kale ha igu caawinina Soomaaliya, wax kale ha igu caawinina, wax kale aniga rabo malaha. Share-taas bes, share-taas bes igu caawiya, wax kale ha igu caawinina. Ah, waa nafisay wallahi, waa nafisay, waa nafisay. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, wallahi waa nafisay, waa nafisay, waa nafisay, waa nafisay, aada u nafisay, aada u nafisay, wallahi waa nafisay. Lacagtii dhamaatay, lacagtii dhamaatay, lacagtii dhamaatay. Maanta in la igu soo celcelinaa qof aniga lacag aan weydiiyo inuusan jirin, walaaha ila og aan lacag ma weydiina ani. Qof walba si xun ila hadla iyo qof walba igu qosla. Ilaaha waxaan rajeynayaa, Ilaaha gabar la dulmiyeen ah gaal la dulmisay, Ilaah waxaan ka codsana inay la kulmaan xanuunka dareen hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, aadaan jeclahay dhammaantiin supportiga aad ii sameynaysiin. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala dad badan inay lifekeyga fiirsan doonto, reaction fiican si aan u helo insha Allah. Waxaan ula dagaalay keligeyga waaye iyo dowladda oo dhan. Insha Allah garabkeyga istaaga, lacag maniga rabi oo keliya follow isoo dhaha, isoo raaca, like isaara, share dira, lifekeyga fiirsada. Intaas le waxaan iga baahanahay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina inta aniga garabkeyga istaagtay, Maama Qadam Qadam, Caanka Marcos iyo inta meesha saarnaa, Taliye iyo inta meesha oo iga caawiyay. Aada u mahadsantihiin. Waan jeclaa qofka inaan u mahad celiyo oo maaragtay xaquuqdiisa la siiyo. Insha Allah beri waxaa waaye mudaaharaadka waxay bilaaban doontaa. Aniga live waxaa soo gali doonaa 8 saac oo duhurnimo. Livekana waxay bilaaban doontaa insha Allah 8 saac, laakiin socodkeena waxaa bilaaban doonaa 8 saac iyo rubi. Waxaana ka bilaaban doonaa insha Allah Safari Restaurant agtiisan maaragtay aan ka bilaabi doonaa. Waan lugeyn doonaa ilaa Stortinga, laakiin qofkii maaragtay qabowga ka gambanayo kale waxaan dhihi karaa Stortinga klokka 3, klokka 4 waa la xirayaa meesha. Klokka 4 dadkii imaada meesha waxba ma yaalo. Klokka 3, 3 saacadda Soomaalida ma ahan, saacadda Norwegianka waaye. Marka klokka 3 haddaa imaan weysa meeshii dad yaraa imaanayo, dad anagana markaas guul ma heleeno. Marka waxaan rajeynayaa saan guul u hela intaas kun oo dad ah meel la kala istaaga hala waayo. Ilmihiina soo wata, dhar le soo xirta, jaakado soo xirta, gacmo gashta soo qaata. Hal saacadood le waa noloshiina ugu baahanahay, halka saac er nok for meg insha Allah. Kheyraa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin, kheyr Allah nisiiyo.
Ani waa laysoo daayay, markii laysoo daaya bariis iyo hilib cuni.
Haye.
Baahi igu dileen xabsiga.
Damaanada lagugu soo daayay looyarka kusoo damiinta miya?
Looyarka isoo damiintaan, looyar cusubaa qabsaday. Markii dambe waa laysoo daayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin maxaa marka qof iska caadi ah iyadoo oo Norwegian ah oo citizen maxaa lagaa rabaa?
Aboobo macaano, waxaa lay dhahay magac cunuga ha sheegin. Ani magac cunuga ma daynayaan dhahay, ma fahmaysa? Laba mar ay xereen.
Haye.
Labada mar markay i xereen kabacdi adi marna waa laysoo daayay, isla maalintaas ay soo daayeen, laakiin xala way diiday isla maalintaas inay soo daayaan. Waxay dhaheen habarteedii kitaab ma lagu soo daynaayo.
Haye.
Adi abukaatahayna ii wacaan, way diideen. Xilligii dambe ogolaadeen, 3 saac 4 saac markay tahay. Markaas waxay dhaheen habarteeda kadaa gabadhan lama daynayo ilaa iyo bersi wax waa inaa sugtiin. Markaas aan waxaan ku dhahay dhib mala, waa iska seexanaa. Marka sariirna meesha miyaalin, joodari dhulka ii dhigeen, qabowga, cunto la'aan, waa yaabaysa. Musqusha xataa meesha ku yaala ma garanaysa uu uraayo, waa yaabe. Weligay ma arkin. Waxaan umalayn jiray Norway xabsigooda qurux inuu yahay.
Haye.
Adi musqushii iyo qolkii iyo waa isku dhex yaalay. Adi meeshii iska seexda dhulka ah oo waxaa laysiiyey bahal aan iskaga hubin karo, waa iska seexda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayo meeshaan hurdo macaan la iga siiyaan ku dhahay, hadii kale derbiyada tirinaa iyo saacadaha fiirinaa dhahay.
Haye.
Adi Ilaahay qafuur raxiim waa ii naxariista, alxamdulilah. Si fiican hurdo oo aan weligii aanan hurdina aa hurday.
Haye.
Hurdo macaan aa hurday xalay saakii 5 saac.
Maria amay Ku sumeeyeen, Maria amay ku sumeeyeen walaal qaali. Cunto maad ka cunta?
May, Allahayka Allah, cunto dhan maka cunin, Cunto dhan maba haayaan, waxay haayaan hilibka oo kaniisad, kaniisad ma laha oo hilibka Oo qansiirka haa.
Qansiir, qansiir.
Aan qansiir ma cunaa dhahay oo sheegi. Cunto dhan maka cunin xalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin wallahi waa nahnay.
Saakana 5 sac markay ahayd abukaatahayga.
Laakiin qof laga ilaa ay maxkamad soo goyso, qof laskama xiri karo, waa ay daba joogaan. Waa kuwaan.
Wallaahi way xireen, xataa waxay igu xireen meesha baska oo shila usoo socday meesha iga qabteen. Ma garana ilaa iyo had abukaatahayga ma oga sababta laygu xiray. Waxaa la dhahay waa waraaqa u raadinoonaa, iska wada haddaa rabtidaa laygu dhahay. Markii dambe waa nala soo fasaxay. Saa la soo fasaxay kabacdi waa soo ordinaa oo shila usoo ordi. Baska hore kasoo koraa ku dhahay. Hadda alxamdulilah Oslo hidda iyo dad badana ula joogaa.
Teleefonkaaga ima kaa qaaday markuu xidheen?
Kulli way iga qaadeen, laba telefoon iga marooyin. Hal mar, hal maalin marka iga xireen iga qaateen, halka kalena mobiilka kale aan haystana kii kale iga qaateen shalay markii la xiray. Adi hadda abaya mobil ii gatay, iPhone ii gatay, Nasra ii gatay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Nasra lahaa la jooga oo reer oo Oslo oo agteeda degan.